Dad cadaanka, dadka cadaanka maaragta waa honest, dad fiican waa mugta ya. Gabadha xitaa hadda dad baa u dirsaday, waxa la qariha maaha. Gabadha lafteeda ayaa ka dhadhacsiin doonta, ka dhadhici doonta asaga inuu aqbalo DNA-da, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu Soomaalida wax ka maqlaya, laakiin iyada waxba ka maqlaya.
Absolutely.
Gabadhana waa straight oo cid wax ka bedeli karta male. Channel kastoon kula xiriir karna gabadha, channel kasta oon ogahay oo loo mari karo gabadha waa loo marayaa. Waana hubaa inuu aqbalayo, ama ha qayliyo ama ha buuqo, waa hubaa inuu aqbalayo. Bil ha nagu qaato, 2 bil nagu qaato, inuu aqbalayo waa hubaa.
Waxaa lasoo hadal qaaday maamadu in waxa ugu weyn oo maanta ay leedahay waxaa waaye markii la dhahay sheekooyinka wiilka, dabcan way dhegaysanaysay. Xalay wuu hadlay, maanta oo dhan social media uu haystay, YouTubeyadoo ku jiray, meel kastoo ku jiray. Dabcan waxay tiri wax kasta waan u jeedaa, waxaan rajayn doonaa, ay tiri, xaqaygii inuu soo baxo, inuu wiilkaygii inuu Ilaahay iisoo hadiyadeeyo. That is number one. Haddii la waayo, Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa baaritaan DNA in la sameeyo. Meel kastoo adduunyada la igu yeerana maanta diyaaraan u hay, tiri, inaan tago.
Qodob baan kuu sheegayaa: ta AJ family ama Xasan Farey fuusto loogu riixo ama lacag loogu bixiyo ma jirto. Qof ma caayo, dadka siyaasadda ka hadla maaha, dadka qabiilka ka hadla maaha. Qof uu ku xadgudbiyo hadda ka cabanaysa ma jirto. Ciddi isma gaaraan, waa ninkaas meelihiis ka wareega dhalinyarada ah. Marka dadka Soomaaliya iska bartay wax la kelmad yidhaahdo wax hebel waa fuusto iyo waxbaa lagu bixiyey iyo saan la yeela iyo waxaas meesha ma taalo. Asoo kale qof iska joogo ciyaalka xaafaddaa waay. Sabab hadda qofki wax ku eedaysana waa iska uun, waa iska doqonnimo. Wax hadda oo loola dagaalo ma jirto AJ. Marka warbadnihii ku gaareen iyo Soomaalida iska hadlaan, waxayse ogeynin ku xadgudubto xagga Rabbi dhibka kaaga soo laabanayo. Nin hooyadii iyo ayadii u rabo inay meedii ka oyso oy murugooto ma jirto. Mana jirto nin rabo hooyadii cunugii dhashay inay weyso, nin rabo male. Laakiin doqonnimada waa nagu badanta, dadkuna hadda se cadli noqon. Ani waxaa la dhahaa, maxaa waxaan maxaa waqti ugu luminaysaa? Ma ani ma garanay shaqayst inaad qof caawiso waxa ugu fiican waa xooggaga shaqaysto. Caanimadu waxa ma keento, farxiyo, caanimadu wax ma keento. Caanimadu ma lagu caytama, ma lagu tuugsana caynimadu. Marka qodobkaasaa kaale. Qodob kale isoo har waxaa weeye, nin baa jira aniga aan ilma adeerna adeerkay dhale, naag gabar ajnabi qaba oo caddaana. Ninkaas wuxuu igu yidhi, gabadhan qabo uma sheegin inaan leeyahay walaalo kale, laba nin basaan barow dhah, qof kale ma barin. Hooyadayna waxaan ugu sheegay ma eedida aniga soo dhoofisaan ugu sheegay hooyaday. Waxaan ku yidhi, dadka walaalaha kula dhashana way ku rabaan, hooyadana way xanuunsanaysaa ee bax u tag. Wuxuu yidhi, seen u baxaa marka aniga gurigaaga burburayo dhah, naagtayda intay u socotaa ay dhahaysaa hooyaday xanuunsanayso, see u dhihi karaa? Waxay dhahaysaa qof oo maba tiidba oo daacada, been baad ii sheegtay, dadkan caddaan waaye, ajnabi waaye, way niyad jabaysaa uu yidhi. Wallahi billah, true story waay. Ani markaa ninkaan fiiriyey, marka laba arrin baa haysata. Ninkan intuu naagtan guursa caddaan ka hor hadduu kiiska soo bixi lahay, ninkan waa isballaqi lahay. Waayo markuu soo galaya social media waxaan u soo galay uu yidhi dadka kala lumay iyo dhibkay leedahay inaad ka caawiyo. Waxaasuu ka sheekay jiray qisooyinkaas. Marka hadda laba mid waayo. Qodobka koowaad dhibka culays ka saaran waxaa weeye naagtii waa ka baqayaa, ma dhihi karo haddaa hooyaday la helay. Waxay leedahay bilaadan maba tidid, see ku dhici kartaa inaa ii qariso oo been ii sheegto? Marka gabadhii uu qabay wuu ka baqaa, waa kow. Labo, wuxuu nacayaa social media, waa ka baqayaa in leeda hooyadiisaa saas ahayd, hooyadiisaa soo hadashay, waa ninkii qabiilkaas sheegi jiray, qabiilkaas qabiilka hadda dhowr jeer yidhahtaa, ma dhihin weliis qabiilka wuu qarin jiray. Hadda dhow marka libaaxyadan baas iyo TikTok laga dirayo u arkay ya iyo taageerada qabiil qabiilka yuu isaga camirtay ee nin xitaa waxaas ogol ma ahayn. Marka hadda idan waxaan kaa rabaa marka inaa ila shaqayso. Marka hadda lifeka ka baxo kusoo wacaya, waxaan adreeskaada kusoo dirayaa qalabka oo lagu qaadaya DNA-da, ama Xamar uga soo qaad ama meelka u soo qaad. Waxaan rabaa inaad soo qaaddo boostada DHL-ka aan ku dhaho dhigna, meesha aan ku dhaho dhigna aad dhigto adreeskaas.
Anaa marka waxaa iga taqaanaa DNA-dii si madax bannaan oo AJ family ama Xasan Farey anaa iga taqaanaa, anaana keeni kara. Waa wax easy ah oon keeni kara waa. Marka tii guud maaha tii oo hooynimo abala, tii guud ee familnimada aan isu fiirinayna horta marka hore. Degrees of comparison yaa waxaan ku samaynayaa in as a family MyHeritage ay soo galaan MyHeritage. Adaad waa geli kartaa lacagta bangiga aan kaga bixin karaa online, waa geli kartaa, waa dalbi oo dalbi kartaa maamada. Isagana waa helaynaa timihiisa iyo candhuuftiisa iyo wax kasta waa helaynaa. Taas wax dhib male, waa la heli karaa DNA da. Qof Soomaaliyan fahansanin ma qof DNA la heli kara ma jiro. Marka hawsha saasa u gelaynaa. Maamadana waxaan rabaa beriti inaan la hadlo, haddaan maanta waa beri inaan la hadlo oon ayadana ogaano waxay rabto.
Ma hadli karaa?
Haa.
Ina waa mahadsantahay Daahir mar kale. Ina 2 habeen ka hor intaanan barnaamijka aan social media aan la imaanin, waxaa jiray wiil ay la soo xiriiray oo dhahayo close friendskiisaan ahay oo magaciisa Yaasiin iigu sheegay. Marka waan dareemayaa waxaan aa saadaalinayso oo dhan waxa problem imaan karo iyo ino ugu yaraan anaga hal dhinac horta kama fiirinin aasee Farxiyo ahaan. Ino wax badanaa dabcan aan isbarbar dhigayay in haddii jawaabta noocan ay noqoto maxaa problem imaan karo, maxaa asaga mu ku dhiiran karaa in banaanku uu iskeeno. Waxaasoo su'aalaha dabcan maskaxdeeda waa isweydiiyeen. Marka wiilkaas waxaan u sheegay inaan arrintan si hoose loo xaliyo. Dabcan maanta adduunyada waa ay horumartay, maamadan in la shaka bixiyo, anaga wax kaloo problem aan u socono ma jirtaan ku dhahnay, ilaa iyo maamadan xalkaas ay u baahan tahay situationkaas aan sidaas aan u odorosno. Marka wuxuu igu yidhi, ma saaxiibkay aa hadda dhihi karaa hooyada aa ku raadinayso? Ma dhihi kariyo yiri, mana awoodi. Haddaadan awoodin iska dhaafaan ku dhaha. Marka barnaamijkan anagaa la tegayno maxkamadda, wixii aan kala helnaan leenahay. Marka hadda ma wax kaliga aa go'aan ku gaaraysid miyaa in maamada testigeedii wixeedii oo dhan la soo diyaariyo, mise intaad wada hadasheen aad ka soo dhamaystay? Dabcan anigu waxaan fideoyadiisii marka aan dhegaystay, runtii asaga xitaa wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa in lala wada hadlo, maxaad u baahan tahay lala fariisto. Dabcan fikradaha qaar asaga inay ka soo baxdo, ma fahante? Si maamada xitaa comparison.
Ninkan waa la qasayaa Farxiyo, ninkan waa la qasayaa, ninkan balaayasa u walaaqaysa. Wuxuu ku leeyahay, brother, ilmo yar ma aha, see DNA aan u mari karaa hadda oo dhihi karaa hooyo hadda DNA laga qaado?
Waxaan kaloo ilaaway wiilka saaxiibkiisa wuxuu igu dhahay ma yeelaayo hebel in DNA la sameeyo waay aan ku dhahay. Markaasuu yiri dee qofka cadow badan uu leeyahay, soo marka problemyo badanaa uga imaan karo, soo markaasaan ka gaabsaday.
Maya, saas waa ninkan was qariya, xataa ma ogola waxyaabaa qaar ka hadla, ma fahmi. Waa culeysyo badan oo iska haystaan, waa run. Okay, laakiin midaan kuu sheegaa dadka isfahamsanayn, ani waxyaaba aan tababar u leeyahaa jira, waa nin specialist aan ku ah. Aniga qof DNA isma wii karo. Marka aan idin keeno simpleka DNA diisa aan idin keeno, marka aan isu fiirin laba DNA.
Wallaahi maamada waxay u gardhigatay Soomaali Maxamed iyo maxkamadda. Dabcan wixii sameey la dhaho loo soo jeediyo, walaal uu u soo jeediyana, annaga wax madaxa noo saaran oo aan ku dhaqaaqo.
Aan samayno iyo ka laba labaynba aan samayno DNA aan ku soconno. Moogta wax haddii laga shakiyo wax ma noqoto. Moogta waxaan ani familiaran u ahay, waa aqaanaa, waa professionkayga. Qofna DNA lama waayo.